Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo cashiradii Excelka horay. Haddii aan kuu tusay qaybta dukaanka ahayd oon ku guuleysanay, cashirkaasna aan ku tuusan ka dhex baxnay oo intaan isla hagaajinay, maanta waa isagoo kaleeto. Maanta waxaynu hagaajinaynaa isagoo meel shidaal leh. Meel waxaan amaanaya. Maanta waxaynu hagaajinaynaa meeshan taariikhda iga baxda malayn. Waxaan rabaa inaa micnaha si fiican isha ugu qabatid. Baalkan hagaajinayno waa baal noocaan noqon doono. Maalinkiisu wato. Maalinkiisu wataa yoomiyo waxaa weeye taariikhdii iyo maalinkii ee wixii la gaday. Kan waa petrol, kan waa diesel. Petrol dadka PMS qaar u yaqaanaan. Let me write petrol caadi u qoro. Beeci la gaday, amountigiisi, dieselki amount inta la gaday, price, I mean totalkiisi. Arkaysaa marka labada total. Kan waa amount, micnaha waa diesel keligiis, kanna waxa weeye petrol keligiis. Mana meeshan aad u weyn tahay inaan la ekeysin u baahan tahay. Okay. Totalkooda waa kana, wax qarashka baxa waa ka baxay waa kana, lacagta la iska rabay in bangiga in la geeyana waa kana, lacagta aad geysana haatana maxaa lagugu yeeshay, intaan balance ay kugu noqonaysaa lagugu yeeshay. Marka balkan aan dhisi doonaa, waxaan dareemayaa inuu ku anfici doono insha Allahu tacaala. Saasaan isleeyahay aniga inuu ku anfici doono, maadaama dhalinyarada ay u baahan yihiin balkan inay bartaan, waayo aad u wanaagsan yahay. Ka shaqas ahaanteydana ani waa midaan jecla weeye. Wax kalena kuma jecli, waxaan ku jeclahay shaqada mar walba wuxuu ka dhigaa shaqo fudud oo degdeg markaa ku qaban kartid. Marka haddii mar kale aan dul marno meeshan, waxaa la yidhahdaa Geedi General Petroleum la yidhahdaa. Intaan wax qaldan ka hor Geedi laba ee ka dhig ahaa. Geedi waa meel shidaal leh oo Soomaaliya ku taal iska dheh, doolar wax lagu kala gadanayo, EVC lagu tuurayo weeye. Anyway, kan beec hadhow bedeli kartaa beeca rabtid, meesha wadankaa joogtid, mee wadanka ka daawanaysid bay ku xiran tahay iyo meesha lacagta noocay tahay waa ka bedelan kartaa. Waxaan umaynaa baalkan 30 beri iyo ku dhan yahay maana taariikh 30 markaysaa. Totalka taa maqana qaybta tan nagu qoran tahay, everything totalkiisa qoran yahay. Quruxdaasaan ka dhiganay. Wuxuu leeyahay gross profitkiisuu leeyahay kana ayadoo la xisaabi profitkan xisaabinay naa dhown dil dhahay noo xisaabi booskaada ku dhahay xisaabi, kaas ku xisaabinaysaa. Hadduu ku dhahnayo maxaa naga maqan baryahan shidaalada noola keenayo, waaba waa ikala waa yaryihiin lagu dhaho, kaasaa ka ogaan kartaa. Waa kana ayadoo product ah arkaysa maanaha, waa kana ayadoo micnaha wixii gawaarida ay keeneen, wixii la gaday, intii laga rabay, dhiibinka saxda ahaa, wixii isdaba maray. Tusaale ahaan haddii oo less ama ceelka uu duleelo ama lagu keenay less short lagu keenay, midkan hadda arkaysaa shortkan wuxuu qabaa kan arkaysaa kan shortkan 866 short qabaa, kana 89 short uu qabaa markii bisha dhammaatay. Meeshaan midna waa lisboojaya meeshaan. Marka kaasaynu dhisaynaa, halkaanu tegaynaa, waxaan soo gashanaa sheet cusub soo gashanaynaa. Sida hore aan kuu sheegayba, meel kale kuma leexanayno, magacaasaan qoraynaa marka hore. Kadib halkaas tegaysaa, lena merge center, kadib ilaa beerka bearing Geedi Petroleum Limited aad qortay, ku dul noqo iyo weyne dhafarta hada lagu weyneeyey. Okay, halkaana imaanaysaa, waxaad leedahay wixii aad ku qoranaysa. Let me say stock control lama dhahnaa, maya, habaan dartaa dhihi hada waa jaanana far baa saari. Ku bilow marka shaqada ku bilow, halkan kasoo bilow. Waxaan u malaynayaa inaan u baahannahay sidii hore aan yeelna camal. Adiga waqtigaa iska qaado, waxaa iska soo qoro, laakiin intaan ku beysanaya si micnaha hadhow time saving iyagu noqoto intii aan halaal xabo qori lahaa. Halkaan aan ka bilaabay, enter bas aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay colorka waxba ii gelin, no color, no fill aan leeyahay. Khalaas, saasaa iigu ekaanaysaa. Dateka waxaan leeyahay waa 01/01/04/2024, sanadkii xaataba I don't care. Dayska ayada waa la soo geliyaa, saarta aad u soo gelin kartaa, laakiin hadda waxaan sameynaynaa darta hadda inta Monday qortid aad soo gashan kartaa. Tusaale ahaan taas waxay ka bilaabanaysaa Monday ka bilaabeynaa, waa Monday iyo Tuesday, inta kale asagaa isgelinayo, labadaasaa leedahay. Kadib waa highlight garanaysaa, intaa qabanaysaa, marka waa jiidaysaa, markaas meesha kula tagto aad la tegaysaa.
Labada ugu horeysa qoraysaa. Date-kana waa kor tegaysaa, waxaad leedahay ilaa date 30 bisha afraad waxay ku dhammaataa iyo kaleete. Waree, waa soo dhaafnay bisha halkaas. Haa, bisha kaas ku dhamaataa. Intaan kale wax raba mala kuwan iga dhamaala hawada ku cun delete iska leh. Meesha ku noqo 30-ka beri, 30 beri baan ka rabnaa. Shaqadii 30 beri bas ay socotaa. Okay, waa isla garana umeynayaa jagjagsi micnaha si meesha kuu bilaarato. Kadib halkan soo istaag. Waxaan rabnaa inaan micnaha noola kala qaybiyo, noola geliyo wax dhamaala wax dhamaa noola dhigo ilaa waad beerka beelan nooga kala dhigo wax walba. Dhag tan ku dhufo, waxaad leedahay all ka dhigaa leedahay. Okay, halkan waxaad leedahay 200. Petrolka wuxuu joogaa leedahay 1.5 la gadaa, that's dollars. Amountiga asaa is xisaabinaya, 200 lagu dhuftay price uu joogay. Inta leedahay price marka dhiganaysaa waa dollar mostly. Kana 300-na waa dollar. Khalaas, formula wax soo kale oo waxaa leedahay waa in micnahaas loo wada xisaabiyo ilaa laga gaarayo maalinka ugu dambeysa ee taariikhda ee bisha la xiraa xisaabteeda. Midaan waxaan u sameynayna qofka micnaha inuu mar walbo meel uu ku tiirsanaan, asaga isku tiirsanaado. Afaanta macnaha taasaan kaa rabaa inaad isku tiirsanaatid oo mar walba wax u baahan tahay in micnaha ganacsi, in micnaha waxbarashada meel walbo iyadoo free ay taallo. Midaan haddaa ka faa'iidaysan, waan hubaa in meelo badan aad xoogga saari doontid kana faa'iidaysan doonto. Taas waa mid aan ku kalsoonahay oon hubo insha Allahu tacaala, waayo qofka isku daygiisa muhiim waaye. Okay, halkaas hadda marinaynaa. Waxaan meenayaa in xoogaa codka xeeb galayo ka raallo, at least waxaan meenayaa. Marka labada meel aan buuxsanaynaa, kulley adoo arkaa aan buuxinaynaa, wax weyn kuma buuxinayno, waa uun iska geesin ah. Waxaan leenahay waa intaas micnaha uun waxaynu ka rabno waxaa weeye in micnaha horta aad muhiimadda bilaa fahantid. Fahankan kula fahansiinayaa intaan ma dhaafayno. Halkaan waxyaasha naga gashay aynu ka bixinayna waa wareeye mar gartay. Halkaan ayadana waxaan leenahay ayadana inaad fahantaan filayaa. Waa uun buuxin micnaha, taas hadhow aad unba ku anfacaysaayo wixii adaa buuxinaya. Okay, waa dhamaat, saasaan ku buuxinay. Totalka waxaan rabnaa midaan lagu daray tan iyo waxaan ku daraynaa midaan, labada amount isku daraynaa, waa qiimihii total dhamaa lacagta iska wada rabay. Halkaan istaagaysaa oo waxaa leeyahay saas ii wada yeel. Taas shaqada micnaha aad loogu fududeeyaa. Excel waxaasaan ku jeclahay waxaa weeye shaqada horuu ka fududeynaya. Halkan waxaa weeye qarash ka baxay. Halkan waa qarash ka baxay. Marka lacagta lagaa rabaa marka halkaan isla fiirinayna maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa totalkan laga jaray qarashkan baxay oolna intaasaa lagaa wada rabaa. Mar walba, maalin walba intaasaa lagaa rabay inaad bangi geysid. Okay, halkan marka maxaa gelinaysaa weeye? Meeshan waxaa gelinaysaa lacagta bangiga gelisay. Tusaale ahaan halkan hadaad gelisay 1700, 1070, let me see, 1070 dad geysay. Halkan laga rabaa marka micnaha maxaa soo haray? Waa in wixii soo haray ay noqonayaan intii lagaa rabay laga jaray intii aad bangiga geysay. Maxaa soo baxaya? $4 ayaa soo baxaya, sooma? Sida kale haddaan u dhigno oon dhahno maxaa bangiga geysay, si micnaha negative u noqoto, laga jaray intii lagaa rabay, $4 kugu harayso. Oolna waxaan rabnaa wax dhan inaa meeshaas saas ay wada noqoto. Sorry. Halkan waxaa laga 1600 geysay, 178 geysay, 1068 geysay. Meelaha qaar u fiirso, meelaha qaar u fiirso, waxay noqonaysaa waa qaarna minus qaarna plus ay noqonaysaa. Tusaale ahaan $300 aad bangi geysay, 6 8 intaad geysay, 7000 aad geysay bangiga, 1000 aad geysay, 100 aad geysa meeshaan. One adee lacag kusoo raacday, kuwan kalena minus aad geysa. Tan waxay yidhahdaa 14,140 ma waa 14,000. Isla fahna umaynaa markaas. Hadda inaan isku bas saarannahay aan filayaa. Midaan waxaa dhahdaa xoogaha iska yara dhig midaan, sorry, haddii wax kaa qaldamaan calaamadda hore laga soo ceshtaa ama control Z lagu soo celiyaa. Idaan hadda ku tusayaa haddii micnaha wax qaldamaan waxaad leedahay halkaasaa ku noqonaysaa. Markaysaa sida meeshaan waxaa kaaga qormay, waad ordaysaa, meel cidlaa tegaysaa, kor tegaysaa, jagaa leedahay, iga tiraa, lagaaga tiraa markiiba. Marka annagoon hadda waqti dheerna qaadan, markaysaa saasaan u hagaajinay baalki, waqti dheerna maan cunin, meel baashina hagaajinay. Markaas saasaan ku hagaajinay. Maxaan hagaajinay? Awal waxaan isku hagaajinay petroolka intaan gadnay qiimihiisi, lacagtaan ku dhufanay, halkaasuu noo joogaa. Totalkan nala rabay dieselka isaga waa gadnay. Haddii hadda micnaha intaan bas aad gadaysidna, midda hadhow iska tuuraysaa qaybtan dhamar, intaan waa iska ligelinaysaa intaas mar totalka xataa all waa iska ligelin kartaa ama totalka waa deysan kartaa, iska ligelinaysaa. Kadib marka expense ka jaraysaa wixii qarash baxay, lacagta lagaa rabaa deysanaysaa, midaan waa ku waxaynaysaa meesha lacagta micnaha aad gacanta ku haysid. Markaas maxaa kaa maqan? $4. Meeshaan $89 kaa maqan. Meeshaan $4 haysataa dheeraad kula socoto. Meeshaan $73 haysataa dheeraad kula socoto. Kan 400 dheeraad kula socoto. Meel meeshaan $25 oo waxa weeye yaa kaa maqan. Marna kaa markay boxan ku jirto san tahay kaa maqanta, markay micnaha box ku jirin oo saan tahana adaa dheeraad kula socoto wey, adaa micnaha oo positive lacag kula socoto wey. Marka taas halkaasaan ku joojinaynaa. Qaybta dambe aan isla fiirinaynaa si micnaha loo xisaabiyo wixii shidaal ku saaray in wax kaa maqan kala.